Maxay madaxweynaha kala hadlayeen ee saddexdaa garaad ay isku soo raaceen Firdhiye in laga dhigo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland?
Wasiirka arrimaha gudaha buu raadinayay ninku, madaxweyne ku-xigeen ma raadin, looma raadinaynin wasiirka arrimaha gudaha.
May, xaqiiqdan ka hadlayaa. Mayga markaan ka baxo, markaan mayga ka tago, anigu xaqiiqdan ka hadlayaa, baashi waan ka warqabaa. Waxaa la socotaan dowladdii Cabdiraxmaan Faroole, madaxweyne ku-xigeenkii waktigaa joogay, Allah hogaaminayay, muxuu ku bedeshay maamulkii Khaatumo oo dhan? Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland buu ku bedeshay. Firdhiye wuxuu runtuu ogaada Deni lagu xanuujiyo. Way shaqayn weyda, way socon weyda. Haddii ay meeshaa maamul ka jiro, isimadan waxay ka soo dhaqaaqeen Laascaano. Muxuu Firdhiye u celin waaye? Shacabku Laascaano jooga maxay u celin waayeen? Sababtay u celin waayeen waa maxay? Maxay u hor istaagi waayeen? Maxay u oran waayeen annaga maamul baan nahay, see wasiirro noogu raadinaysaan idinkoo isimadii Sool ah? Weliba raggii ayagu ay soo kaxaysteen ee magaalada Laascaano ka soo kaxaysteen oo Firdhiye uu asaga intuu soo magacaabay u yiri wasiirraa inaga dhigayaa oo u shaqayn weyday, raggaa waaba la diidayba. Alla Ilaahay, ninkaana laga qaatayoo ninkan waxaa laga dhigay wasiir ku-xigeen baa laga dhiga, wasiir ku-xigeen. Ninkii odayga ahaa ee wasiir Caydiidna wasiirka sboortiska sagaalka gobol ee Puntland baa loo dhiiba. Mar dhowna wuxuu ku dhawaaqayaa sboortiska ka soo baxaya magaalada Laascaano oo Firdhiya uu hogaaminayo inay Garowe imaanayaan koobkii gobollada soo socda. Siyaasadda hadda la dheelayo waa siyaasaddii abid ugu yaabka badnayd. Dad baa waxaa lagu maaweeliyaa maamul baan naha. War haddaad maamul tihiin oo Siciid Cabdulaahi Deni uu ini qiyaamayo oo raggan ay Hindi yihiin oo suuqa barxadda Garoowe uu ka qortay, isimadu maxay ka qabanayaan Garoowe? Riisinkii ay u joogaan oo Laascaano uga soo tageen waa
Lagtigana ku
Hagaaji mikrofoonka, iska hagaaji.
Okay, sugay.
Mikrofoonka iska hagaaji.
Lay maqlaa, Sultan, ma lay maqlaa?
Ha.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ha, waa falanqo uun, wax ma jiro bahalkii cayaamo.
Way isu eeg yihiin. Adduunku waa tagtadii iyo timaadadii.
Keeno labada.
15-kii 2004 way isu eegyihiin ayaamuhu. Abalmuudgal maxaa qaldan? Garaadkiisii baynu aragnaa, kii kale maqayaadu ahaa, I don't know, niyo garaadka saddexaad kuma ahaa, ma garanayo.
War waxa adigu doorka ahawniyo.
Halkaa idinkaa ii sixi doona.
Ha. Waxa doorka
Marka xaaladdu de waa aragnaa meeshii isku shaandhayn baa dhacday. Isku shaandhayntii dee dowladdu, nimanku dowladda barhkoodii de way soo qaateen, de way soo qaateen dowladda barhkoodii wasiiradii. Waxaa laga sheegayaa odaygii Firdhiyana inuu uu codsaday, ma wasiirka arrimaha gudaha mise waa madaxweyne ku-xigeen? I don't know, wallahi idinkaa dee ii kala sixi doono qoladiina reer Garoowe. Adigu waxaa la yidhi xagga waxaad tagtay, xaggaasaa tagtay Xamaro, aad adiga laguma aaminayaa la yidhi, aad adiga laguma aaminayaa la yidhi. I don't know, inta lagu soo dhaqayo qof kalaanu meesha geynaynaa, inta si wacan lagu soo dhaqayo waa diyaar. De meesha waxba ma jiraan, ow de waxba ma jiraan. Waxaan yare lasoo tuurayaana de isma bixinaysa, dee isma bixinayso. Hiraabku waxaanay soo tuurayaan wax isbixinaya maaha dee. Marka niyow dee meeshu labada daaranada dhinacu raacdo, anigu waa rabay, ma garanaysaa, waana okay weeye in dana waa iminka weji loola macaamilay yeelanaysaa, weji waaqiciga dhabtaa weji aad loola macaamilo ayay yeelanaysaa. Laakiin waa soo dhaweynaynaa arrintaa. Garaadaduna waxaan leenahay idinku maalay hawsha halkaa ka wada. Dee niyow sii daaya baasha niyow, ninkan Siciid Dariguna waaba jokerba, waaba joker baasha.
Nabiyow nagu war Daarodow.
Dee niyow ninkan naxsani maxaa war daqiiqadaa noo socday.
War maxaa ka khaldan?
War Daarodow.
War xujigaagana muudgal.
War naga amoyaa dhalada.
Maxaa khaldan?
Ilaahay garanayo talxadeeda.
Waa maxay isqarxiska dee? Dee ninkaas ku qarina leeyahay.
Waa Soomalhaad bankii qiyaamuu taagan yahay, waa Soomalhaad. War wax falan
War abtimaad nala heshid macnaha nin qol kaaga dignaa.
Ilaah Ilaah anaan beerka beelin.
Daarodow.
Waa falan qawow yadaa idinkaa iskeen, anagu maanaan keenin, shaashaday saaran tahay.
War
Haa.
War Daarodow ila
Waa falanqada, waa la wadaya. Marka waxa weeye hawshu yaamuhu way isu eeg yihiin, maalmuhu waa isku mid. Mana dhowe, xaaladdu way soo socotaa, way soo socotaa. Qaar kale shaashadaha way ka soo muuqan doonaan qaar kale. Waa arki haw yaa ilaahay dee niyow naga geli muud ama qofka naga qabata.
Ha ha, may, waa ka yar dhacsan yahay dah.
Ha.
Baba qiyaam fadhi waa ka yar dhacsan yahay, ka dhacsan yahay.
Dee niyow ma garanayno maxoogaa dhala yaro qurux badan buu sitaa garaad.
Daarodow. Daarodow. Daarodow.
I dhegayso. Marka waxa weeye
War Daaradow.
Xagga kalena shaashadda way ka soo muuqan doonaan dhowaan. Ciyoon waa arki doontaan. Isku shaandhayn baa Cabdiraxmaan Cirro qudhiisu isku shaandhayn buu wadaa. Isku shaandhayntaana waa ka arki doontaan. Ciyoon halkanaynu soo saari doonaa, isku shaandhayntaana waa arki doontaan. Wasiira weliba wasiiradii eeda ahaa way dee ma garanaysaa, way qaadanayaan. Gaashaandhig iyo waan hayaa kolley oo iyadu waa kofayn. Markaa wasiirkii gaashaandhigga iyo
Oo kaalay oo ninkii ka tegay meesha la yidhaahdo Khaatumo ee madaxweyne ku-xigeenkii kii Warsangeli. Waxaan maqlayay wasiir gaashaandhigga loo soo wadaa maqlayay.
Maya, isku shaandhayntu isku shaandhayn fara badan baa socota, ma garanaysaa. Dowladda imika hadda isku shaandhayn badan badan baa socota. Wasiirkii gaashaandhigga iyadoo isagu waa bannaan ama abwaanka qaadanaya ama adigu cid kala qaadanaysa isku shaandhaynta.
Dood baad noo soo istaaratay, miyaad waalanta?
Dee waa layga soo Waa layga soo
Lagu xidhaa santeeda min wax ninka.
Dee
Wanoo taamka kaa dhacay.
Dee guuta waa laga horeeyaa, dee maxaa khaldan inaad
Horta minute baa layga soo dhex galay.
Daarodow.
Idan waa laga horeeyaa.
No muudgal ha, minute baa laga soo dhex galay, minute-kaasaa ku dhamaynaya. Niyo waxa weeye isku shaandhayntu waa socotaa.
Warar miyaad abti maqlayn?
Wasiir buu raadinayaa, wasiir miyuu rabaa? Muxuu la qaylinaya?
Wasiir ku dara liiska oo labada dhinac dhinacun ku dara liiska. Ha, markaa waxa weeye daniyahow xaqiiqadana.
Waa wixii reality-ga ah in laga hadlo ayaa qurux badan, ma garanaysaa? Isku shaandhaynta cusubna way ka soo dhex muuqanayaan. Madaxweyne ku-xigeenkii dee halkii Nairobi waa tii loogu tegay dhiilkaas, isagoo heshiiskaas wuu soo dhammaaday oo waa kofayn, qof kastaa waa og yahay. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Dee haray noo wada, haray noo wada, haray noo wada.
Laakiin ninka la yidhaahdo online oo hadda mucaarad baa nagu soo kordhay oo dhinaca Dhulbahanta nooga soo kordhay. Jifooyinka Dhulbahantay qaybo fadhin jiray meesha oo dee u arki jireen dhaxal tahay baa waayey, kuwo kale la siiyey, kuwii marka mucaarad isku bedeleen wallahi. Iminka kuwo badan Ha, iminka kuwo badan oo xanaaqsan baad arkaysaa oo Dhulbahantaa ka mid a.
Ma waa iska caadi, waa caadi.
Waxaa keenaya ninkii ayaga meesha u fadhin jiray kursigooda la dhaafiyey, qolo kale oo Dhulbahanta ah baa la siiyey. Xoogaana Puntland hoos bay u yar dhigtay oo sidii hore ma ahan, oo dee maadaama ay afka taagtaageen kuraasta Warsangeli iyo beelo kale la siiyey, ma garatay, iyo dishiislaa la siiyey. Marka way yara caraysan yihiin.
Nimanka xaqa u leh, nimanka xaqa u lahaa.
Nimanka xaq u lahaa, nimanka xaq dee waa kursigan Warsangeli baa iyo beelaha kaloo maaragtay wax ka dhimanaayeen baa inaad arle. Anigu hadda waxaan ba soo jeedin lahaa inaad ar dhammaan in laga saaro Dhulbaanta, banaanka loo saaro.
Ma contract baa ku jira? Oh, ma contract baa ku jira?
Ilaa shan qof aad u
Waar bal kelmadaasaan odhanaya, kelmadaasaan odhanaya, isugdi, kelmadaasaan odhanaya.
Waa nin
Ina balmuud naga galaa, ninku su'aal buu na weydiiyo, minidkayga buu nagula dhuuqee.
Siilka hooyada baa oranaysa maxbuus, maxbuus wala muud nagal hooyada naga hoosnay oday door
Ana caayna.
Online nimanka muud ka galo ee nimankaa kale sii muud ka gal nimanka oo muud ka gal, muud ka galo nimankaasi.
Wareedhe, meeshu iidoor iyo qabiil ma lahan, meeshaan qol Soomaaliyeed weeye.
Inaad muud gal, su'aal su'aal buu na weydiiyey ninku, daqiiqad baa nagu socotay, muud gal.
marka lagu celin
Su'aal baan weydiiyey musical, su'aal weydiiyey.
Ha, inaad su'aal buu na weydiiyey.
Daqiiqad labaad baa ugu dartay, miyaad waaranta?
Waar bal muud gal, haaya, tii waa nagala cuntay.
Bal waayo igu bal waayo.
Dee maxaa khaldan? Dee ninkaan noo jawaabay ukaadi.
Waar bal muud gal niyow, muud gal. Ha niyow, eg inaadan waxa weeye dee qofkii dhiil gelaya, su-aashaad weydiisay waa kaaga jawaabaya. Qofkii dhiil gelaye wax wada uunba wasiirka iyo positionka dee caadigaa la geynaya, ma garanaysaa? Qofkii dhiil keena ayuunbaa wax ila gelayaa. Soo waxaad garatay maa? Wax la qof wax la iska siinayo la odhanayo waa kugu sharfay, wax la yidhaahaa ma jirto. Adduunku waa ahaan bahaan. Soo waxaad garatay maaha?
Waa gar.
Ninkii degmadiisa tuurta ku sita, calanka geynaya, wixiisa dee meesha geys haa dhiil ha, adduunku waa dhiil dee. Soo waxaad garatay maa? Marka ninkan Hindiga bixiyey isagu waa reer Buuhoodloo, isagoo hawshiisa ugu wataa, ma garanaysaa? Kowdhe wasiirro kaloo eeyina waa jira, waana ku salaamayaaye. Dadka sii daa Sultan.
Waay, bal sida guud.
War horta aad baan salaamayaa new Soomaali Maxamed. New waad aragtaan ninka qol kale ee abtigu leeyahay. Horta shantii minad aan qaatay waxa weeye si caadi aan falaqada ku dhibtay. Wuxuu yidhi meeg baa qaatay, shantii minad u qaatay, toddoba qofood iga dambeyso, xataa iidoor labu macnaha qolka soo saaray oo weliba xumaynayo ugu xumaynayo. Taa kuu qaban maayo waa yaabta. Horta balmajirta kaa yidhi nimankaa nimana talnaanayo hartiya waxa weeye haddaanu canjarafeen iyo haddaan kaftamay haddaan islayna, horta waa annagaa wada dhalanay, meel ma kala jirno. Horta waxa kuu saaray iidoorkan weliba futo jecladan midgaha ee qunuudaysa ee maanta ku dhex dulman maamulkii yaraa ee mataqaanaa Garxajis.
dee meesha meesha waa falanqade Inaad meesha waa falanqade, maxaa khaldan dee?
Abti maya, abti falaqada maxaa iidoor soo geliyay meesha?
Waran ciyaal meyd baa noo soo aruursay.
Puntland iidoor waa ka tirsan.
Ciyaal meyd baa noo soo aruursay qaar dilasho, maxaa kaa khaldan?
Abti timeka igu soo dhex gelin, abti timeka igu ixtiraam.
Qof adigu falaqa qaadanaya iskayde meesha may kama
Ixtiraam maxaa annaga iidoor noo keenay ma
Adeer, qofkii aan falanqada qaadanaynin hooskii anu ma reer baan caayay?
Puntland ka tirsan mise waqooyi bari bay ka
Ma reer baan caayay anu?
Maya, iska daa, ma fahmaya.
Anu reer ma qofkii reer caaya.
Waradha ii kaadi.
Hooyada-
Online u kaadi naadir. Waradha wax fahma, baanto wax fahma. Meeshaan falanqaa socota, falanqadaas ninka meesha ka galay ka gal.
Online oo meesha nin baa inoo maamulaya dee, adigu jooji falanqahana dee qaado, waa lagu siiye, ka bax.
Maya, caadi online wasaxan yahay. Fiir inaad meesha falanqaa socota, falanqadaas haddii kugu cirtay iska tiiri. Meeshu mayg dhooqaan u qaban mayo. Dhulbahanta hadduu mayg qaato waxbuusu ka sheekeynaya, wax kale ma yaqaan Dhulbahanta. Wareedha raggii falanqayaasha ahaa Dhulbahante loogu shargaraya ilma ahriya korna ha yimaadeen.
Falanqaa socota, falanqeeya.
Daaroodiyow.
Naag baan fuulay, naag baan wasi jiray, naag baan waxaas wax maaha mogta iyo boos baan ka hay.
Daaroodiyow.
Hadda fiiri, ninkan wuxuu ka hadlay kuraas ka hadlay qaybsi mid baan taa qaadanaya, magaalaan kaa qabsaday, magaala meel baan ku dagaalamay, meeshaas dagaalami jiray.
Daaroodiyow, ma maqlaysaa Adiga ma aha, ma
Meeshaas dagaalami jiray. Waxaas marka falanqa marka dad waxaa noo soo qabatay inaad aad hoose noo soo qabatay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wareer Axmed, soo dhawow. Bal waxaad ka warantaa haddii aad akhrisay leyska soo baxay in aadeer dhulbahanta maxaa laga dhimay, Warsangeli maxaa loo kordhiyey?
Wardhiyo calaa bal nala hadal.
Bal soo dhawow, Axmedow.
Inaadeer waa dhowahay.
Waqtina ku saarmay, waqtina ku saarmaye, bal hadal, bal siida.
Maya, 3 minute inaadeer, 3 minute inaadeer. Horti waa soo dhaweynaynaa isku shaadhaynta. Anigu horti sidii rabay inaadeer waa la yeelay. Saami qaybsiga Puntland beesha Dhulbahante in la yareeyo anigu aad baan usoo dhaweynay inaadeer. Warsangelina aad baa loogu siyaadiyey. Warsangeli waxay lahaan jireen saddex wasiir, shan wasiir baa looga dhigay. Agaasimihii bangiga guud ee Puntland Warsangeli baa lagu wareejiyey. Afar agaasimo guud miya mise waa saddex agaasimo guudna Warsangeli waa loo kordhiyey. Adigu wasiirka qorsheynta Dhulbahante waa laga qaaday, wasiir ee abuuhaa waxaan u malaynayaa Raas Casayr baa laga riday baa u malaynaya wasiirkaas. In adeer dowladdu waa run, dadka canshuurta bixinaya waa inay moogta wasiirada helaan, waa inay xilalka helaan, waa inay aad reer Puntland haddaanu nahay aad baanu usoo dhaweynay in adeer, waayo qof aan canshuur ogolayn waryaa gobolka Sool see saami ugu heli karaa 17 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen iyo shan wasiir oo ah? See ugu heli karaa saami? Waaba hal gobole, xataa hal gobol ma dhammaa. Maamul bay dhisteen, way naga tageen, way naga go'een. Madaxweynuhu si wanaagsan buu inadeer yeelay, maadaama uu 2 sano iyo bar xilka uu dib usoo hayey. Hadda 2 sano iyo 4 bilood ay bisha afraad u dhalanayso berito haddii Alla idmo, inuu saamiga Dhulbahanta yareeyo inaadeer waan ku taageersanahay.
Axmedow, wasiir ku-xigeen iyo wasiirka sportska heleen keliya, soo maaha?
Haa, inaad hal wasiiro wasaaradda maaragtay gaadiidka iyo maaqa meelahaasuu joogaa, midkii kursiga jambiga ku fadhiisan jiray. Inaan saamiga in la yareeyo oo la bajaqiyo, anu aad baan usoo dhaweynaya. Anu waxaan aad u taageersanaa oo aan aad u taageersanahay, waryaa canshuur bixiyihiibaa waxba ka waayey. Wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda waxay joogeen, war shan wasaaradood bay joogeen. Inaad maxay soo kordhiyeen? Maxay nagu soo siyaadinayeen? Waxaan lugooyo ahayn aynu ka faa'idi jirnay walaal ma jiro. Marka inaad saasaa loo kala bedelay wasiirada. Warsangelina waa loo kordhiyey, xaq bay u leeyihiin reer Sanaag iyo reer Highland in wasiiradooda shan ee laga dhigo. Waa dad Puntlandnimada ogol, waa dad calanka Puntland ogol, waa dad canshuurtii bixinaya, waa dad baran taagan oo dhahar taagan oo ceelaayo taagan oo canshuurta bixinaya oo calankii Puntland huwan.
Horta Puntland imise wasiir baa ee ah yaase kala qaatay?
Inaad wasiirada eega aad kolay wasiirada eeda maaliyadda daleelkasaa ku fadhiyey wasiirka arrimaha
Ciise Maxamuud baa la siiyey Soomaal, Ciise Maxamuud baa la siiyey Soomaal maaliyadda.
Maaliyadda maya, Leelkase lagama bedelin adeer, maaliya Leelkasii baa jooga. Annaga waxaana la siiyey wasiirka arrimaha gudaha hore u joognay iyo wasiirka caafimaadka ina Faroole loo bedelay, xagga Faroole loo wareejiyey.
Awal yaa ku fadhiyay wasiirka caafimaadka?
Waxaa joogay Warsangeli baa joogay, Qorsheel baa joogay. Qorsheel waxaa loo wareejiyey wasaaradda xanaanada xoolaha.
Warsangeli marka hal wasiir ee ma haysaane?
Waa haystaan. Wasaaradda xanaanada xooluhu waa e, wasaaradda warfaafintu waa e, mawaalan tahay.
Yaa haysta labada?
Bangiga waa e.
Labada yaa haysta? Warfaafinta soo Dhulbahanta ma?
Xanaanada xoolaha waa budgetka ugu badan weeye, waa duurjoogta iyo dhireenta.
Bajetka ugu badan Iyo deegaanka bajetka ugu badan wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda warfaafinta iyo waxaa la geeyey iyo bangiga guud ee Puntland iyo wasaaradda arrimaha haweenka waa Warsangeli baa laga dhigay. Shan wasaaradood baa laga dhigay, shan. Awal labay joogi jireen. Marka inaad waa kuu soo dhigay, waa mahadsantahay, waa soo Warsangeli waa la xaq bay u leeyihiin.
Warsangeli waa la Warsangeli waa la dalacay.
Ogow, Dhulbahantaa laga qaaday, Axmedow, Dhulbahantaa jagada
Dhulbahanta xeelka laga qaaday inaad waa bangiga Dhulbahanta laga qaaday, wasaaradda qorsheynta Dhulbahanta laga qaaday.
Duulista hawada ayaa laga qaaday, duulista hawada.
May, duulista hawada bishaa.
Fiiri, fiiri, mida
Hadda Warsangeli baa laga dhigay, soo maa?
Wasiirka warfaafinta yaa haya hadda?
Wasiirka duulista hawada Warsangeli baa laga dhigay.
Warfaafinta yaa haya?
Warfaafinta waxaa loo magacaabay waxaa loo magacaabay reer Biciidyahan.
Oo Dhulbahantaa lahaan jiray, oo Dhulbahanta dhulkan.
Dhulbahanta waa la bajiqiyay inaadeer.
Madax ciyaar.
Intee 2 sano iyo bar baa anigu qaylinay lahaa, war waxaan inaadeer naga kaxeeya guriga ha joogo.
Laba wasiir
Wallaahi waa socot, wallaahi waa socot.
Saddex baa laga qaaday, saddex
Wallaahi Axmed wax badan buu soo jeedin jiray aragtidaas.
Wax badan baa soo jeediyay inaadeer. Fiiri, Ama hedho ama ha nagu soo biirin ama ha naga tagaan inaad maxaa naga dhexeeya?
Wallaahi Axmed wax badan buu soo jeediyey. Inaad waxaan u baahnay, fiiri, mucaaradka Axmed oo kale aan u baahnay inaad mucaaradka Axmed oo kale inta badan aragtidu soo jeedin jirtay taasaa ka mid ahayd inaad Puntland.
Niyow as dhegeysano horta. Axmed waa yarkan, Axmed waa dhegeysanayay. Waxaa fiican qofku inuu goorta wax falaqaynayo uu ka hadlo xaqiiqda. Dhulbahante baba halkaa ka maagaysid. Anigu hadda nin dhulbahantaa baan ahay,